Magaalada maxaad ku aragtay inteed joogtayna?
Magaalada horta dhowr saacadood baan joogaa.
Deregba Somaliland baa lagu degay. Askartii ay haystaan iyo anagoo waa baktinayba iyo dumarkiiba.
Gaajaabana dishin oo waxaa maarmay Somalilandii baa noo dhaantay khaatumadan iyo garaadadan iyo firinkan garaadada ka shaahaya marka garow.
Haddaanu nahay Jaamac Siyaad.
Nimankana dee niman wadahadal u diyaara maaha, niman Somaliland dani ka haysa maaha, niman waxa wadahadalka reerkaasi wuxuu ka xigaa inay cadaabta galaan buu ka xigaa ay ka.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Ward Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysay aad soo boqoto, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaano 100,000 oo subscribers ah. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaba maalmahan waxaa baraha bulshada haystay dad badan oo reer Laascaanooda oo aada u cabanaya oo weliba mudaharaaday. Bal marka hore inta aanan idiga hor dhicin ila daawo.
Mudaharada rabshado isdaba jooga ayaa ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Kumay dhiman Laascaanana waa dowlad, waa Somaliland.
Xuma dhex yaalin walaahi, bishaarad indhaha dadka isku haystaan. Laascaanood sim dhaqaale la'aan baa jirta, gardhuub baa qabsatay waddankiiba. Deregba Somaliland baa lagu degay. Askartii ay haystaan iyo anagoo waa baktinayba iyo dumarkiiba.
Gaajaabana dishin oo waxaa maarmay Somalilandii baa noo dhaantay khaatumadan iyo garaadadan iyo firinkan garaadada ka shaahaya marka garow.
Haddaanu nahay Jaamac Siyaad, nabadgelyaanu rabnaa.
Waxaanu leenahay qadiyadda Somaliland waa muqadis. Gobolka Sool waa reer Somaliland. Waxaanu nahay dad walaala ah, waxaanu nahay uliya diirkeed, dadkiina qaabila dowlad.
Waad ila soo daawatay dagaalka Laascaanood iyo dadkaas u mudaharaadayaan ee ay quluubtoodii qalbigooda ka hadlayaan. Qofka bini'aadankaay haddii dagaal lagu sameeyo oo lacagta laga xayiro oo nabadda loo diido, qofka bini'aadankaay intaaba ma adkaysan karo. Iminka Laascaanood dadka joogaa waxay aada uga cabanayaan cunto la'aan magaalada ka jirta, cuntooyinkii iyo kharashaadkii iyo lacagtii ay Somaliland soo gelin jirtay oo yaraatay oo ay joojiyeenba Somaliland, wax alaalihii waxay soo geliyaan aanay jirin. Dadkii ka qanacsan jiray ama ganacsiga ku samaysan jiray oo ka baqaya oo wax alaalay wax ganacsiga aanu ka socon, dadkii oo cabasho fara badan keenay. Weliba waxyaabaha warwarkiiyo dhibaatada ku abuuraya ayaa ah qofka bini'aadanka ah hadduu wax cuno helayo, nabadna helayo, wax alaali wuxuu u baahan yahay horta ma jirto, inaaf uu isku filan yahay. Laakiin cunto hadduu waayo qofka bini'aadankahi, meel kasta oo cunta taalo wuu ugu cararaya. Marka dadka reer Somaliland waxyaabaha ay ku roonaayeen ayaa ahaa kharashaadka iyo inkamka soo gelaya magaalada, waxyaabahaasoo kale. Bal halkaasaan kaga imananaa. Waxaa jirtay cod sira oo weliba aada iga yaabiyey. Inta aanan codkaa sirkaa idinla wadaagin, channelka subscribe saar. Intaa ka sokow, waxaa idii hayaa Cawaale Aadan oo weliba si qurux badan ay u soo dhaweysay xaaskiisa mustaqbalka, inkastoo dadku ay xaaskiisa ku tilmaamayeen. Bal ila daawo.
Cawaale, waxaan ku leeyahay kusoo dhawa Caawale Shopping.
Waan dhawaa walaashay.
Magaalada maxaad ku aragtay inteed joogtayna?
Magaalada horta dhowr saacadood baan joogaa, laakiin shoodhadeeda ka imid Digon Shopping.
Maasha Allah, waan kusoo dhaweynaa walaalo, soo dhawo walaale.
Waad ila soo daawatay sida quruxda badan leh ee uu ugu faraxsan yahay. Waxaan leeyahay Cawaale Aadan, Ilaahay kuu barakeeyey sawjadaadaas haddii ay kaa dhab tahay oo weliba ay noqoto. Inkastoo layidhi dee dadku marka ay baraha bulshada soo gelayaan walaaliyo waxbay isku biloobaan, sida iyaduba ku hadlaysay, laakiin haddii ay dhab ka tahay, Ilaahay isku barakeeyo. Halkaasaan kaga imanayaa. Waxaa jirtay cod sira oo weliba laga hayo dadka reer Somaliland, oo weliba ay sheegayaan in dagaalkaas iyo aanay ogolayn dadka SSC Khaatumo ee weliba ugu sarreeya aanay wax nabada ogolayn. Nabaddu waa shayga keliyaata ee horumarka lagu gaadho, waa shayga keliyaata jiilka jiilba jiilka ka dambeeya uu dhexli doono. Baleelada dhegeyso horta codkan.
Nimankana dee niman wadahadal u diyaara maaha, niman Somaliland dani ka haysa maaha, niman waxa wadahadalka reerkaasi wuxuu ka xigaa inay cadaabta galaan buu ka xigaa ay ka xigaan. Nacam, marnaba dhici mayso inay Somaliland ay wadahadal la sameeyo, ma dhacayso. Haddeeto maalinta dhawdeed ciidanka ay lahaayeen ciidamadii aanu kala aan isdhaafsano, qodob bay ku xidheen Somaliland. Markii waxa weeye nimankan odayaasha ah ay waxa weeye isu xilqaameen, ay yidhaaheen annaga guddi salaadiina baa aanu magacaawno oo kuwa Jabuuti isugu tegey. Qodobka ay ku xidheen waxay ahayd ciidanka waynu isdhaafsanaynaa, laakiin waa inay Somaliland aqoonsataa in ay SSC Khaatumo tahay maamul. Markaasaan waxa weeye ciidanka aynu Isdhaafsanaynaa. Haddii dalkan iyo dadkan uu dan ka leeyahay maanta madaxweynuhu hadda maalinay ugu dhowday ma jirto. Maanta maalinay ugu dhowday madaxweynaha maanta ma jirto. Nimankii ciidankii waxa weeye qaranka iyo nimankii jabhadda ahaa way soo muuqdaan, way sor fadhiyaan. Ilaa iminka ciidankii wax amaroo la siiyey ma jirto. Habeen dhaweyd waxbay soo turtuureen, waa lagu turtuuray, dib bay u yaaceen. Wixiina wuxuu noqday mashruuc iyagu ay lacag ku cunaan buu noqday, oo ay qurba joogtooda ay dhaqaala ku sameeyaan buu noqday. Nimanku dagaalka iminka Somaliland ay kula jiraan dhaqaalay ku sameeyaan, iyaga danbay ugu jirtaa, danta ugu jirtaana waa dhaqaalay ku sameynayaan. Anugu niyo markaa waxaan qabaa Somaliland niyow weliba xukuumadda maanta jirtaa niyow dagaalada qaabaan wanaagsanan bay u waajahday. Ilaa iminkana niyo qaabaan wanaagsanayn. Iminka ciidankii maalin walba ciidan baa og lagu shubaya, 45,000 oo ciidan ah baa maanta og la geeyey. 45,000 ee ciidanka waxay qabanayaan ilaa iminka ma ogin. Nimankan haddii hal mar laysu ballaariyo, weliba nimankani kama bixi karayaan. Ciidanku hadday isu ballaariyaan oo dhowr agay ka weeraraan oo isballaariyaan ciidan, wallaahi bilaahi tallaahi 4 saacadood bay ku jebin karayaan, way ku riixi karayaan. Marka ciidankii dagaal ma qaadayaan, amar ma qabaan. Halkaasaa waxa weeye lagu ururiyey ciidankii, hubkoodii oo ay haysteen iyo wax lagu soo siyaadiyeyba waa loo geeyey, saadkoodii waa loo dhamaystiray. Ciidanka maanta wax ka maqan weliba ciidanku xataa waa ciidan mooraal haysto oo ciidanku ciidankii hore xataa naqaani uu ka awood badan yahay maanta. Dhan kasta ciidan dhisan, mooraal haysta, niyada haysta, dagaalami kara weeye. Kaftanku ilaa maalintii qabtii nagu dhacay ilaa maanta waa naga xidhan yahay, maba kaftami karaynaba. Haddaa iminka qurbahan iminka xataa xaflado yaryar xataa ay qabsadaan baa jira, dabaaldegyo ay sameeyaan baa jira. Kaftanku maanta way naga xidhan yahay guud ahaan, inagoon dee iskala qaadqaadaynin, kaftanku si guud maanta way nooga xidhan yahay. Dagaalkaa Laascaanood iyo nimankaa huwanta intayna hor fadhidana wallahi fallaar bay nagu taagan iyo bilaahi iyo tal fallaar bay nagu taagan. Marka anigu niyow xukuumaddu waxay sugaysaa anigu garan maayo. Haddii madaxweyne uu daacad ka yahay uu xuduud soo xidhayo, madaxweynaha maanta maalin ay uga dhowday ma jirto. Maanta inaan doorasho tegin maanta waxa weeye doorashada waa 3 Noofembar weeye, waqti fiican buu haystaa, iyadoo waxa weeye dagaalku uu socdo bay doorasha noo dhici karta. Marka ciidanku inuu mar waxa weeye mataqaanaa la fasaxo, waxa weeye hawshooda ay qabsadaan, waajibaadkooda ay qabsadaan, nimanka huwantaa waxay qabtaan iyo waxay laayaan ay ka dhigaan. Anigu waxaan qabaa moraalkii shacabka way soo celinaysaa. Inan yaroo daarooda oo intii dunidu taagnayd hal lib oo iga gaadhay aanay sheegan karanin baa maanta wuxuu leeyahay Ceerigaaban tegaya, Ceerigaaban tegaya, Ceerigaaban soo xidhaya, Ceerigaaban tegaya, Ceerigaaban soo xidhaya. Baashu way dhaaftay Sool, way dhaaftay Laascaanood, Ceerigaabay maraysaa. Iminka caawa waxaan Ceerigaaba ka dhacay, wallaahi anigu xog saxa baan ka keenay, niman baan garaacay. Waa wax qolyahan huwinta ay ka soo shaqeeyeen in qalalaasta waxaweye lagu rido, in shacabka la khalkhaliyo, in waxaweye la handado, in waxaweeye la tuso nacam inay yihiin dad awood leh. Waxa laga dhaadhicinaya waa awood baanu leenay ba laga dhaadhicinaya. Wadhagaa soo Ceerigaabana waanu gaarno, awood baanu leenay bay leeyihin. Waxaa la samaynaya waa cabsigelin weeye. Ciidamada maxaabiista maanta waxa loo haysta ee halkaa ay ugu haystaan waa fulaynimo. Hadda ta nimankan haddaad eegto oo aad fikradooda dhegaysato oo waxay aaminsan aad dhegeysato, waxay ku odhanayaan dagaal maba soo qaadi karaysaan. Haddaa taas sabab baanaan soo qaadi karaynin, de maxaabiist baan ka haynaa bay odhanayaan. Maxaabiist baan ka haynaayo, niman waxa weeye xilxilan baa tihiin, dagaal ma soo qaadi kartaan, kumaba dhacdaan bay taagan yihiin. Nimankana de niman wadahadal u diyaara maaha, niman Somaliland dani ka haysa maaha, niman waxa wadahadalka reerkaasi wuxuu ka xigaa inay cadaabta galaan buu ka xigaa, ay ka xigaan.